Ciidanka bilayska isagoo gudanaya waajibkiisii dastuuriga ah ee loo asaasay oo ahaa ilaalinta nabadgelyada iyo qarannimada dalka, wuxuu gelayaa howlgal aan kala go' lahayn oo lagu qaadayo dadka xun ee had iyo jeer warbaahinta sida khaldan uga hadlaa. Iyadoo la ilaalinaya nabadgelyada, ciidankaas wuxuu gudanaya waajibaadkiisa. Meel kastuu joogana waa loogu tegayaa, waa lagula xisaabtamayaa. Dadweynaha wanaagsan iyo shacbiga wanaagsan nala shaqeeya waxaan u sheegaynaa hawsha uu ciidanku gudanayo in gacan ay ku siiyaan. Waana mahadsantihin.
Marka hore waxaa ciidanku waa sidii caadada noo ahaan jirtay. Ciidanku wuxuu isugu yimi had iyo jeer markuu isagoo goor walba, subax, habeen, saacad, minid kasta hawshiisa uu qaranku u igimaday wada iyo ilaalinta nabadgelyada ee bulshada reer Somaliland. Haddana waa caado in dhowrkii biloodba mar ay howlgallo culus galaan ciidanka biliisku. Ma aha caasimadda keliya, dhammaan ciidanka jamhuuriyaddu waxay gelayaan howlgallo. Baryahan dambe waxaa jiray hadallo laysu marinayo miidiyaha oo dad kala taageersan asxaabta qaranka ay marinayaan. Waxaana kan kastoo falalkaa ku kacda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waayo wixii nabadgelyada waxyeelaya, wixii qarannimada waxyeelaya, ciidanka biliisku isagoo kaashanaya hay'adaha kale amniga u dulqaadan maayo, sharciga ayuu marinayaa, waana u dhex bulshada reer Somaliland iyo asxaabtaba. Waxaan u sheegayaa cid kastoo falalka noocaasa ku kacdow oo marka hore didibsan weyda ama ka joog weyda wax qaldanay ku dhaqmaso ee bulshada kala fogaynaya, waxaan u sheegaya inaanu hadhow qaylin oon la odhan bilayskaa qof iska xidhay, bilayskaa cayn ka yeelay. War waxaan leeyahay marka hore u sheega dadka waxaa ku kacaya, u sheega. Imaka halkan odhan maayo baadhis baa gacanta lagu hayaa hebel iyo hebel odhan maayo, laakiin waxaan u sheegayaa meel kasta ha joogo, goob kasta ha joogo, cid kastaoo falalka noocaasa ku kacda in ciidanka biliisku ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Ma aha howlgalku mid ku kooban caasimadda, waa dhammaan gobollada. Taliyayaasha qaybuu way daawanayaan warbaahinta, sida kalena ee hab ciidannimona waa loola hadlay. Waxaa loo baahan yahay in qof kastaaba uu ka feejignaado waxyaalaha nabadgelyada qaranka Somaliland carqalaleynaya ama waxyeelaya ama dhibaataynaya ama bulshada dhagahooda xumaynaya ee warwarka gelinaya. Ciidanka bilayska u dulqaadan maayo. Marka intaa laga tago, waxaa kaloo jira cid kasta ama si kasta, sifo kasta ha ku soo gabado qofka falalkaa ku kacaya. Waxaa weeye qofka faafiya war beena ama waxyaalo aan jirin ku faafiya, si sharci darraa u faafiya, ciidanka biliisku tallaabo sharciga waafaqsan ayay ka qaadayaan. Waxaan leeyahay war ama marka hore aamusoo afkaaga hayso, ama marka dambe qaylada warbaahinta ka daa iyo waa lay xidhay iyo waa caynkan ha laga daayo. Marka dambe warbaahinta yaan la wareerin. Waxaa kaloo jirta ciidanka biliiska ee caasimaddu waxay galeen howlgallo ballaadhan. Waxaa example haddaan tusaalo soo qaato kooxaha dhallinyarada oo wiigan qaar badan la gudbiyey, iyadoo afhayeenku faahfaahin doono. Waxaan uga digayaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada inay wax yeesho in ay ciidanka biliisku gacan bira ku qabanayaan. Waxaan halkan ammaan uga soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland oo ah bulsho wanaagsan oo xalaalah oo ciidanka biliiska la shaqaysa oo wax kastoo ay arkaan oo dareen ay ka qabaan u soo sheega ciidanka biliiska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna haddaanu nahay taliskii guud ee ciidanka biliiska, oonoo ku hadlaya codka iyo afka ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idka ballan qaadannaa inaa sidii hore iyo si ka sii ballaadhan aan idinku adeegno, aan idiin ilaalinno, wax kastoo dareen idinka galana aad saldhigga ka idinku dhow u soo sheegtaan.
Waa la qaban doonaa sidaa uu taliyuhu sheegay. Hadday mar dambe waxaasoo kale ku hadlaan, wixii qofkii waxa ku hadla waa lala xisaabtami doonaa oo sharcigaa la horgeyn doonaa. Intaa ka bacdi, sidii awalba caadadu ahayd, ciidanka booliisku waxay halkan iskugu yimaadeen inay xilkii iyo waajibaadkii alahayn gutaan, oo ah inay nabadgelyada qaranka sugaan, inay wixii dembiilaasha soo qabtaan. Dhowaan weygii dhaweyto ilaa 200 oo ama tuug ha noqdo ama rabshado ha noqdaan ayay xabsiga dhexe u gudbiyeen. Ciidanka booliiska xalkan taagan intaa in leeg ayaa suuqa ku jirta oo shaqaynaysa. Waa ogtihiin xalay iyo habeen horeba rabshadaha ka socday halkan daambi, booliisku gacan adag bay ku qabteen, iminkana way gelayaan. Waxaan uga diganaa ciddii rabshadaha waxaa samaynayso, nin walaba ogow, gacan biri ay booliisku qaban doonaan. Hadhow ha qaylin, wax dhibaataa ma leha. Ciidanka booliisku halkan intanoo keliya kuma eka. Sidaa uu taliyuhu sheegay, gobollada dalka oo dhan howlgalladaasaa laga fulinayaa, waxaana ujeeddadu tahay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada guud ee dalka. Ciddii rabshad wadda Gacan biraa lagu qabanaya. Sidaa uu taliyuhu sheegay, waxaan mar labaad, mar saddexaad ba ammaanaya bogaana soo jeedinaynaa dadweynaha caasimadda oo ah dad wanaagsan oo sharaf leh oo booliiska si ula shaqeeya. Sidaa uu taliyuhu sheegay, anaguna aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.